Ninkan Axmed Macalin baa la yidhaahdaa. Waxa weeye meeshaasi duulista iyo hay-adda gaadiidkii duulista ee Soomaaliya ee meesha civil aviationka, isagoo ku jeesjeesaya Somaliland raadiyihii iyo diyaaradihii ay hagasay ayaa hadalkan buu yidhi.
Marka in raadiyo yar inta meesha la dhigto oo raadiyo aan kuu sheegayo $500 joogay inta la ag dhigto, screen shaashada flightradar24.com la saarto, la duubo, pilotyo sheekaysana la duubo, then wax micnaa ma soo kordhinayso. Telefoon waxaa jira la yidhaha niic oo aan internet ku xirnayn, laakiin ha telefoonkii aad ka wacan karto. Towerka Hargeysa telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa. Diyaaradaha hawada iska maarmaara waa fiirsan kartaa oo maaragtay farxad waa ka dhigan kartaa, laakiin wax ma ka bedeli karta kalsoonida annaga nagu jirta. Shacabku waa welweli karaan, laakiin annaga kalsoonida nagu jirta iyo technically sida xaaladdu u eg tahay waa wax completely ka duwan.
Okay, pagekii ay soo dhigeen ee maxay tahay, Ministry of Transport and Civil Aviation Soomaaliya, wasaaraddan la yidhaahdo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, pagekaas ayay lahaayeen. Pagekii way ka saareen markii dagaalkii lagaga guuleystay, way ka saareen muuqaalkan. Intaanan taagelin arrinta Fiqi uu ka yidhi Somaliland, Fiqi baa warka laga helay, wuxuu yidhi Somaliland inay nagaga adkaato dagaalka hawada buu yidhi, waxa u suurtageliyey dowlado shisheeye, iyagoo ujeedkoogu yahay in midnimada Soomaaliya iyo dee maaragtay meesha laga saaro oo la kala gooyo Soomaaliya buu yidhi. Ninkii Xuub Caaro isna muxuu lahaa? Waina awhana albuyuuti labayt alcankabuut. Okay, qur'aankay aayaday soo qaataan moogtay nimankan horta reer Xamarka waa cajiib. Qur'aanka say iyagu rabaan ayay u fasirtaan. Waxaan ku tusayaa markaa macallinkii weynaa ee u soo warrama ee Farmaajo u waxyooda oo ka dhigaya nimankii Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciriyo dowladdii guulaysatayna gaalo, aayadaha qur'aanka ah xataa hawadii qur'aan ka dhigaya ina qur'aan lagu akhriyayo. Dhankii kale ee Somaliland maxaa Cabdilaahi Farmaajona ka dhigaya inuu kaanaba inuu rasuul yahay, halkan Somaliland uu ka dhigayo dee aayado xaaraan, qur'aankiina uu adeegsanayo. Bal isna ila yira daawo.
Hawada Soomaaliya finis uu madaxweynihii hore Farmaajo soo celiyey oo Xamar la keenay waxay gaartay darajada ugu sarreysa ee qof gaaro. In lagu ciyaaro marka lagu buuqo VHF inta la qaato, pilotka la yidhahdo, "Waryaha, ka bax, ka bax, ka bax halkaa, hawada ha marin, xagga u leexo." Waxay uun muujinaysaa, Cirow, inaad caraysan tahay oo buuqaysid oo qaylinaysid. "Walqow fiih", ku buuqa, "lacallakum taglibuun." Waagii Qur-aanku soo degay ayay waxay yidhaahdeen kuwii gaalada, waqaalada kafaruu, "Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiih." Qur-aankan ha dhegaysanina, maxaa yeelay qofku markuu dhegaysto qalbigu ka gelaya. "Walqow fiih", ku buuqa, "lacallakum taglibuun." Haddaad saa yeeshaan idinkaa ka qaalib noqonaya. Buuq fura si aan loo maqal hadalkiisa oo dadka aysan qalbada uga gelin Qur-aanku. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaat.
Calayhi afdal salaati wa atama tasliim. Allahuma salli calaa sayidina xabibina Maxamed. Idinkuna ku saliya. Xuub Caaro iyagay noqotay. Oo adiga arkaya dee in qur-aankii lagu soo adeegsan. Haddaba nin waxaan garan waaya, mataqaanaa, culimada reer Xamarku markii dowladooda hatee aayadaha qur-aan bay isku toostoosaan, kadibna markaasay u fadyoodaan dowladooda. Waxaad arkaysaa markaa intaasoo sheekh bay haystaan. Waxaad arkaysaa qaar dagaalkii Laascaanood, kuwo maaragtay Nairobi kasoo qaylinayey, kuwo kaloo Xamar kasoo qaylinayey. Niyow, haddaba culimada Somaliland iyaga niyow ma garanayo malaha dee amiiru mu'miniinka waxay isaga iyaga laftooda xaggaas u yaqaanaan. Adu waa wax isku xidhan. Anaase maanta khamiiska usoo xidha shiikhan. Aayadda qur'aanka ee gaalada maalintaa loola jeeday ee Quraysh iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligii uu soo baxay yaanay dadku dhegeysan, ee xitaa qofka magaalada ku cusub laga wacdiyaya nin sixroolo ah oo Nebi Maxamed halkaa la akhri jiray, ayaa waxa uu ka dhigay Quraysh xilligii ay kufaar tahaayeen inay yihiin Ciro iyo tiimkiisu Somaliland ula jeedo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hawadana keenay.
War ma Farmaajo hawada keenay? Xataa eeg waxyaaba cajiibka wax ka mid ah. Somaliland 60kii markii ay ku biirtayna wax yaroo iska yimid oo waa la tuuray taariikhdoodii oo dhan, xisbiyaday lahaayeen, noloshoodii, taariikhday lahaayeen. Kadib waxaa la buunbuuniyey Siyaad Barre, Xaawo Taako, waxaynaan garanayn Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taariikh aan jirin baa loo sameeyey. Okay, markii dowladdii Soomaaliya dhacday, halgankii SNM wuxuu soo bilaabmay 1981 ilaa iyo 1991. Dagaalkii 88 ee Hargeysa iyo Burco lagu burburiyey, ee Somaliland lagu burburiyey 88 iyo kii 89 ilaa 1991 laguma soo daro. Qofka reer Xamarka waxaydaan iskuma fahmayn, wuxuu ka odhanayaa burburku wuxuu ka bilaabmay dowladda Soomaaliya 1991 lee duntay, sax. Dagaalkaba wuxuu ka qaadaa iyo nolosha 1991 totally, taasna kuma jirto. Maanta markii wadahadalku bilaabmay, intaan meelba laysla gaadhin, aviationkii wixii aad u ogolaatay u seexday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo celiyey. Waa taariikh Farmaajo leeyahayba. Bal hadda halkay marase eeg, maxaad u malayn iyadoo inta mar dambe la midoobo, la isku noqdo, iyaga mooye nolol kale ma dhaqaaqi karto. Horta waa kaas caalimkooga, siyaasigooga, ka aviationkooga haysta, ka kibirsan, waadiga arkaya niicle, mobile yaroo niicle ah ayaa la mictoo shacabka kalsooni. Ma shacabkaaga markaa maxaad u sheegaysaa? Mobilkii niiclaha ahaayad haddaba airportka magaalada Hargeysa ku tilmaamaysay, saacadii wasiir ummadda u sheego, waxaa tiraanay oo dee mobilkii niiclihiibaa iPhone 17 isku bedelay. Waad iska daadaawanaysaa buu ku leeyahay shaashadaha, yacni dheeldheel kibirka kuwan oo haddaba ballahaan lahaa. Ka waran diyaarada F-16 oo intuu Soomaaliya shidaal ka soo baxo, dhaqaaluhu hawadaa taga, oo awood ciidan oo militariyo adag yeesha, oo waxaan ku iri waddan iyo dowlad yeesha, oo awood ciidan oo adag yeelan lahaa, waa maxay? Maxay samayn lahaayeen? Waxaan hubaa in mar kale la odhan lahaa Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo Ceerigaabo iyo waddanka la yidhaha Somaliland iyo Boorama xoog ha lagu soo qabto, xoog ha lagu soo dubiyo. Waa ciilqabayaal weligood iyo allahoodna ciilqabkaasi reer Soomaaliya kama dhammaaneen. Inta ay Somaliland cadownimada iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo mushkiladda iyo waxaa kula jiraana, iyaguna dhaqaaqi maayaan. Adduun waxay haystaan iyo awood 4 kilomitir iyo meel yaroon dhaqaaqayn, meelaan nolol lahayn, iyagiiba AMISOM ilaalisaa, ciidamadii adduunka meel walba baryasaa ula taagin. Markaasay haddana Somaliland. Haddaba dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war Somalilaney, dagaalkan yaan la joojin ilaa gacantaada ay ku soo noqoto wixii la odhan jiray aviationkii, ama ilaa aad maamulato koodhkaaga iyo baddaada iyo noloshaada. Haddii Somaliland dagaalkaa joojiso, fursaddaa soo martay waa inay ka faa'iidaysto, tusto inayna Soomaaliya waxba ka faa'iidin. Inay xitaa waa in la buunbuuniyaa, la yidhaa xogtan annaga waxaa na siiyey qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waa ina hakariska iyo waxanba iyaga laga dhigo. Marka waxa weye maafiyada Soomaaliya waa laga adkaaday. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.